Wararka galabta ka imanaya degmada Sheekh ayaa sheegaya inay halkaasi rabshado ay ka jiraan. Haddaba telefishinka Sahan ayaa si uu xaqiijiyay wararkaasi waxa uu xidhiir toosa uu la sameeyey maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xasan Cali oo nooga warramay xaaladda halkaasi ka taagan. Waraysigana dhex maray ayaana u dhacay sidan. Wararna soo gaadhay ayaa waxay sheegayaan in halkaas rabshado ay ka dhaceen. Bal bulshada ku daawanaysa u waran, maayir.
Shir anigaa ku jiraa iminka, waan ka soo hadlayaa iyo taas.
Haye, su-aashaasaa la isweydiinaya, maxaa ka dhacay ee degmadaad maayir ka tahay? Su-aashaas inooga jawaab, maayir.
Aan idiin faahfaahiyo, rabshado yara badan baa dhacay.
Haye.
Shicib baana ka bilaabeen, wax dhaawac iyo khatara ay ma jiro.
Haye.
Ciyaal dumarkuu ku ekaa, iminka wuu dhamaaday, nabadgelyaduna way fiican tahay, wax dhibaatana ma jiraan. Annaguna hadda shir baan u fadhinaa nabadgelyada iyo golaha deegaankuba iyo odayaasha degmadu dhaxaad oo kale, wax dhibaatada ma jiraan.
Waa si wanaagsan. Markaa rabshadaha, maayir, maxaa sababay inay bulshadu iska hor timaado? Maxaa sababay maadaama degmada hore nabad u ahayd?
Waxa soomaal kuli maaha, hadda si amniga u fadhiyaa taan iskuma hayo, waan ku warrami doonaa yar hadda soo socon.